Dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeedana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, adig ku taala. Waxaan igu boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynayna insha Allah. Ka qaylqaylinayaan arrintaas ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waajoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbedeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynayna insha Allah. Waxaad ogaataan, ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baari karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay warku inuu cadi ahaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeedana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, adig ku taala. Waxaan igu boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Sharcigu ummaddu waa u siman tahay. Hadduu mid kuu dhow yahay iyo mid kaa fog, haddaa kan kuu dhow wax ka qaban weydo, ma kan kaa fog baa wax ka qaban karaysaa? Arrintaas arrin saxa maaha. Waxaan rabaa in dowladnimada Puntland siday u ilaalinayso, dadka kale Soomaaliyeedna inay u ilaaliyaan. Waxaa na deeqaya waa sharci, waxaa na deeqaya waxa weye dib heshiisiin, waxaa na deeqaya dalkan waa naga badan yahay. Dalkan waxaa daashaday dagaallo iyo khilaafaad aan sal iyo raad lahayn. Sababaha ajnabigu noo dabceen waxa weeye annagaa isku mashquulsan. Markaa annagu isfiirfiirinay oo annagu isku mashquulnay, waxaa halis ah in dalkii lala wareego. Cadow baa meel walba ka socda iyo dad duulaan ah, ama daris ha ka yimaadaan ama dalal fog ha ka yimaadaan. Dalkan dadkiisa inay ilaashadaan baa raba.